Damiirka waa loo dhashaa. Waxaan damiir male, waa dulli dulli dhale. Dad ma aha, waxaan waa dhuuni raac, dhuuni raac qofka hadduu yahane.
Abti, ninkan waxaa maqlay Inuu ku jeclaaday.
Dabadaa laga saaraa, hadda kuu sheegaya.
Inuu ku jeclaadayaa maqlay, inuu ku jeclaadaa maqlay, abti, ninkan.
Dabadaa laga furaa. Hadda inuu u jeclaado waxaa ku ogaanaysaa, ninka inuu jeclaado waxaa ku ogaanaysaa kii aan kala tagnay habeeni maalin qora qolo, habeen maalin qolo iga soo furtaayo caaya. Asagana waa sidoo kale, habeeni maalin intuu qol fiiri qolkiisa Khadiijo in la caayo maahane cid fiirsanaysa ma leh. Macnaha qofna ma fiirsanaya, views ma laha. Viewskiisu waa Khadiijo inuu caayo. Anaana heerkaas ku gaarsiiyey naasayga iyo siilkayga inaad ka falanqaysid. Aso wallaahi hooyada intay maanta isoo wacday maxay dhahdaa?
Garow ka tegey, garow ka tegey qaliya.
Ninka in garow waa ka tegay, ii kaadi niyo saxardiid waa ka waa cararay. Anaa war kuu haay niyo hay.
Hooyo intay soo wacday maanta maxay dhahdaa mataqaanaa?
Ha.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaana been sheegin. Waxay igu dhahday, naaya hadduuba nin ceera sheeganaya waa abtigaaga tiri, wuxuu raba ha dhaho, wax allaale hadduu asaga damiirkiisa iyo dadnimadiisa siiyey oo macnaha adiga hunguriga iyo fiyuuska ku soo galay, afka uma kala qaadi kartid, mana u jawaabi kartid. Ee wallaahi oo bilaa tala hooyaday maanta igu dhahday inaan been kuu sheegayn, abtiyo.
Dee guurad cadda waaye, nasab maaha, abti. Hooyo way taqaanaa, u sheeg. Ninkan waa midgaan. Shalay Mareexaan buu sheegan jiray, mar wuxuu dhihi jiray hooyaday baa eh, marba qabiil.
waa boonti waa Boonti Ha fiiri, fiiri, fiiri dayaa, fiiriya, fiiri.
Ma fahamtid? Ha.
Adoo maanta abtiyo nin Habar Gidira sheeganaysid, fiiri, waxaa ku fahansiinaa maanta nin Habar Gidir adoo sheeganaysid oo ku faanaysa Habar Gidir inaad tahay, see gabar Habar Gidira u tiraahdaa waa dhilo oo qolkaaga loogu caaya? Haddaa nasabta dee nasab ma tihid, sheegataa tah. Ninna ma yeelayo gabdhihiisa, ninna Habar Gidir iska daayay, Hawiye xatee dhaqankaas laguma yaqaano. Dee nimanka Habar Gidir gabdhahooda dhiigay u shubaan, goday u galaan gabdhahooda. Nimanka Habar Gidir dhiigay u shubaan, goday u galaan, kuwaa god ugu jiro inay caayaan iska daa. Waa boonboon dhale, waa midgaan. Habar Gidir ma aha, waa sheegato. Warkaasna hala soo xaqiijiyo.
May wooba yahaba. Xalay wou ooyey, xalay qolkiisuu ku ooyey. Waa kanaa qalbi weydii, qalbi wanaag iyo dadka ku difaacay weydiid iyo saxardiid.
Waxaa ugu darneed alla sokoreya ii keeno. Naag sokorey la intay usoo fuushay waxay tiri, Daahir Calisoo dad badanaa saldhig ugu jiree, intee ku dhuumanay? Asoo nin magac Daahir Calisoo ciwaan ugu qoraya oo fake ah intuu soo saarto isku aanoo u jeedo kaakaadiyey, aanoo u jeedo isku kaakaadiyey.
Waa kan haa.
Waa cosab wey, cosab, cosab.
Aniga waa nin walaal Cosab ha, cosab.
Cosab, cosab, cosab wey.
Alla naagta islaan dheereysana, alla naagta laan aanoo u jeedo intuu kaakaadiyey oo magac fake nin Daar Calisow ugu saaran yahay uu soo qaatay, wuxuu taagan Daar Calisow aniga nin adeerkayga waay, Daar Calisow ani wax kama sheegi karo. Daar raaligelin deg deg uu soo bixiyey.
Laakiin ma laga yeelayo ninkaas, waa u dhammaatay moogdo. Waa u dhamaatay, waa u dhamaatay. Waa arkay, laakiin abti, ninkaas taariikhdiisa dambe never bagan ku iri, ma ku soo laabanaya Habargidir, waa laga saaray ninkan. Waa midgaan, midgihiisii ku laabanaya, baastarka baastarku dhalay. Walaashiis xogta aa ka heshay ii sheeg, meeqa qofay soo sixirtay?
Ilaa inuusan Habar Gidir een kutaab jaamaca gacan nin Habar Gidirna dhiigaan ma lahan, wasaqnimadana ma lahan. Horena uma dhicin nin Hawiye ah inuu qol soo furto oo gabdhaha Habar Gidira iska daaya, Habar Gidira Hawiye, nin Hawiye magaca Hawiye sheegto intuu qol soo furto may dhicin inuu gabdhaha Habar Gidir dhilooyin ku tilmaamo. Waa midgaan. Midgaan dhalay, waa midgaan, midgaan dhalay, abti macaan. Dadka mar ha hadlaan muuda galayaan.
Abti, maya, midgaanka iiga war, abti. Wuu baxaa layidhi, garow wuu ka tegey, wuu baxay, garow wuu ka tegey, cabsi iyo qalqalaa la soo daristay, waa cararay. Anaa kuu haya, siraan kuu hayaa, garow wuu ka baxay, waa carar, waa waashay, dharkii oo dhigtay, ma fahanti?
Haye.
Ninkan dee abti ma helayo.
Hadda abti macaan, nin Daahir Calasow afaarihiisa soo galay meena kula ahayn inuu dharka dhiganayn. Waa aragtay midgaankan xalasuu u kaakaadiye, gabaraa usoo gashay, laba kelmadaa lahay, caadi u kaakaadiyey, raaligelin deg deg uu soo bixiyey. Haye.
Ninkaan nolosha anakaa u dhamaynayna ku dheh.
Qolkiisa asaga qolkiisa Khadiijo in la caayo ma ahane, macnaha cid fiirsanaysa ma leh, fiyuus ma jiro. Ilaa intee marka Khadiijo caayna midgaanow, ilaa intee?
Hadda aawe?
Aniga wallaahi
Saxardiidow intuu jiraa hadda? Saxardiid baa la shaqeeye, aawe maanta? Ma aragtay? Meel ku sheeg Saxardiidow.
Kee weye?
Ka soo bax asagii aawe Cadar.
Kee weye?
Hooyadiis Cadar baa la yidhaahdaa, baastarka baastar Gurceel. Iga warar, aawe, xaguu jiraa maanta?
Horta maanta live ma soo gelin. Waxaa noogu dambeysay wada shalaa noogu dambeysay, ma garatay?
Livekiisa anigu waxaan usoo fuulay ninka Royal baa meesha wuxuu ka sheegtay, wuxuu yahay madaxweyne ahay buu yidhi, moogtahay.
Shalaa.
Marka waxaan idhi ninka shala meesha ka sheegay. Marka waxaan dhihi ninka madaxweyne ma aha buu yidhi. Marka meesha buuq baa ka dhacay. Marka waxaa noo soo fuushay marka dambe anagoo meesha buuqayna, waxaa noo soo fuushay cosab baa noo soo fuushay. Waxay tiri waa lagu raadinayaa, waa lagu dilayaa, wax noocaas meesha ka tiri. Oo ninkan marka nin Daar Calasow ku qoraya meesha soo saartay. Marka wuxuu yidhi Daar Calasowow waa kaasa ma hadlay, daar digir buu cunayaa, waxaas meesha ka yiri, ma garat. Si wixii meesha u buuqayni hal marna wada daadiyay, ninka wada daadiyay. Marka dambena wuxuu yidhi Xasan Jeeskaaga u tag waryaa, Xasan Jees baa hoosta kaga jiray. Waxa war Xasan Jees waa awoogi baan ku og tagay haddii kale waa.
War waa nin xanuunsan, aniga maxaan ku haystaa? Gabadha abti baan u ahaa eri aabbaha wase ma soo hadal qaadi kartid.
Fiiri abtiyo, wallaahi oo bilaa oo talaa Khadiija caanimu ku raadinaa, laakiin sharaftiisi uu ku ciyaaray. Midgaan midgaan dhalay. Fiiri, Habar Gidirna wuu ka soo tegay, Majeerteenna ma gaarin.
Habar Gidir ma
Habar Gidirna wuu ka soo tegay, Majeerteenna ma gaarin.
maya maba Ahee Khadiijo, habar yar ma
Way ninkan waa la soo ogaada, abti maaha Habargidir.
Aha, ma aha reer gabanku uu sheegta been anaa soo
Waa kaasaa gabadhaana taqaan.
Hadda Habar yar ma aha inuu Habar Gidir ahaan Waxaa kuu caddeynayso suu qabiilka uu gariirayo, wuu ku gari afka uu kala qaadabo, aniga nin ceere ahay, nin saas afka uu kala qaadabo, Habar Gidira afka ugu jirto.
Ilahaygaa reer weliga dheere. Been. Soomaalida waxay tidahdaa, qofka haddaa aragto, aabahay, aabahay.
Gabdhihii Habar Gidirna wuu cayna, naagihii Habar Gidirna wuxuu leeyahay dabaday ka qaataan, afka uu kala qaadana Habar Gidir uu sheegana.
Maya, aabahay wecelnimay shabahda ay dhahaan Soomaalida, moogta qof ku gagaba haddaa aragto, qabiilkaasaan ahay, qabiilkaasaan ahay, qabiil ma ahano.
Hadda walaashiisa gadaal ka qaadato, ma maqasha abti Minneapolis?
Hadda abti Minneapolis naagta ugu fiiri midgaanka naagta la dhalatay, maxaa magaceeda muxuu ahaa? Faadumo Warsame.
Faadumo Warsame.
Faadumo Warsame, Minneapolis. Reer comment soo qora qofkii Minneapolis joogo. Minneapolis waa laga yaqaanaa, naag caana waa sixirooleeda ugu weyn ee Minneapolis waa. Fiiri saa loo dhalfeeyo Saa loo dhalfeeyo ee nin Afrikaan South Africa ee nin kasoo waa ujeedaa midgaanku dhal, waa ujeedaa ee South Africa nin kasoo sixratay laba cunugoo garaca ujeed oo u joogto oo wecele ah, laba garac oo wecele u joogto.
Waa taasaa, Faadumo Warsame. Abti waa kaas muu jeedaa?
Waa la yaqaanaa Minneapolis, caana ka tahay. Marka midgaankan midgaanku dhalay magacii Habargidir wuu ku raftay, magacii Habargidir wuu ku raftay, uu ceebeeyey. Wallaahi magacii Habargidir iyo magacii Hawiye uu ku raftay, wuuna ceebeeyey. Waxaan yaa naga qabto abtiyo, waxaan yaa naga qabto.
Waa u dhamaata hadda, waa u dhamaata.
Midgaanka midgaanku dhalay yaa naga qabto.
Abti, laakiin ninkan goormuu adig qolka daara kugu barta maahano markii hore?
Aniga abti macaan, abti macaan suu iigu hili jiray moogta qolka Daahir.
Abti, laakiin markaas qorshe buu kaa lahaa ifahamsii.
Afka qofkii ii kala qaada asaa ii taagnaa, afka qofkii ii kala qaada asaa ii taagnaa habeenka habeenka u tagay qolkiisana.
Okay, markii Oo live ka dhammaado hoos hoos buu kuusoo wici jiray. Sheekaa maqlay.
Dhegeyso abtiyo, sheeka ku haya. Habeenkii aan qolkiisa ugu tagayay, markaa u tagayay waxaa fiirsanaysa 200, waa u tagay 2000 wadada hal mar imaadeen. Diyaaradu dhac igu siiyey. Abti macaan, waan kula soo xiriiraya u dheh, luuqu ii soo galay. Ma fahmaysa? Aniga haddaa social media anoo qaawan la i keenay, dee ani ninkii iqabaa i keenay, ma sinaysanaynin, ma tumanaynin. Anoo tumanaya social media liima keenin, anoo zinaysanaya liima keenin. Kii iqaba xalaasha igu qabay haddaa anoo qaawan la i keenana asagaa i keenay. Laakiin haddoo anoo qaawan la i keenay, micnaheeda maaha ani inaan dhilo ahay.
No.
Anoo qaban haddaa social media aan social media joogo, aniga micnaheeda ma aha inaan dhilo ahay oo nin walba. Aniga fiiri, anaa ragga dhalfeeyo, ragga anaa dhalfeeyo, ma fahmaysaa? Ya.
Dhalfe caadi ahaa.
Aniga Kii qabay kii qaba ani cadow igu noqday.
Abti, si caadi ma u wastaa laakiin ragga dhalfe caadi ahaa mase wax kale?
Caadi si Toosa anaa ragga dhalfeeyo. Asuu rabaa asoo jiisa oo lugla oo cuuryaana ya oo fiiri bahal xunoo calaqoo gubtay oo wato uu rabaa ana inuu igu dadayo.
Live-ka Falow dhaha bal.
Si toosa ani asaga Aniga fiiri abti macaan, fiiri ninka inuu leef soo furto oo ilaa iyo waalidkayga gaaro oo sawiraanteeda uu background ka soo dhigto.
Si toos.
Abti, qaraarka intaas la eg qof bil'aadane, fiiri, dad waaweynana caqliyaa lena, maxaa ka keeni karo xanuunka intaas? Fiiri, ani kii qabay kii aan kala tagnay, kii aan kala tagnay, waaba kala tagnay, waaba nacee.
Abti, wax yar weydiin karaa, abti, sheeko. Ninkaan fiiri.
Asaga qaraarka intaas la eg maxaa ka keeni? Dee ani fiiri, anaa ku dhalfeenaya dhaadi, ima dhalfeenaysid, anaa adig ku dhalfeenaya.
Ma Guceel maa ku dhahday?
Wuu qaraar.
Maskii kale?
Yah, asaga si toos.
Maxamed maa ku dhahday mase Gurceel?
Gurcaalka nafirkiisa.
Toos ah.
Si toos anaa ku dhalfeenaya.
Waa horta kaas daa dhalfeyso lugahaaba jajabaayaba. Ma kici karo.
Aniga fiiri abti, waxaa ku Aniga waxaan ku dheh naaskayga waa ku tusaa, laakiin dabadaada screenshot iiga soo qaad.
Abti fiiri, waxaan ku weydiinaa.
Soo naaskayga maratid waa ku tusaa, laakiin dabadaada screenshot iiga soo qaaday. Ani eydi ku dhashay was midgaan iyo midgaan ku dhalay hay wad.
War gabadhan anaa waalid u ah, wallaahi beebeen inaan lagu wasin. Abti, waxaan ku weydiinaa, ninka odaga ahaa Maxamed gariiraay ma u isticmaasha?
Naasaaga mar ma arkin, naasaaga ma arkin, Qadiijoy.
Mama, naasaha waa wada aragnay, taas su-aal maaha.
Hadda mid aan kuu sheego
Naasaha waa aragnay, maxaa kaa qaldan?
Aniga anuu qabo
Waa lasoo dhigay.
Yani asagaa sheegaya,
social media kii qabaa i keenay. Aniga kii I keenay oo xalaash igu qabay.
kii qabaa keenay. Maxamed laakiin abti fiiri, sheekaa maqlay. Maxamed suun ma u xiratay suunka oo gariiraya baalka? Ma ku garacda weli? Ma ku dharfays?
Suunkee, abti?
Gariiraya bahal la dhahayo caag ah ma gelis Maxamed?
Ninkaas oo Soomaali ma yaala, see rabtaa marka?
Faaraha la wuu yaala, wuu yaala habreer Xamrweyna lagu gadaa.
Waa yaala. Ha, gariiraya la dhahay af Soomaaliga bedel abti.
Soomaali waa Inaa lillahi.
Gariiraya.
Haa, $40 la siiyaa.
War ilmo adeeryaalo, baashi naga dhaafo, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Meesha meyd ma yaalle, sheekaan wadanaay, gabadha ha noo sheekaysay.
Walaalayaalo, Ilaahay Shaashadan 30,000 ku dhufta, 40,000 ku dhufta shaashadan.
Abti, ma u isticmaashay kaas weli? Baasha garaaca.
Xaniga qaldan shaashada garaaca.
Meydkiisaa la wasayaa maanta kaasi. Ha.
Noo weynay abti, noo weynay dhigaa.
Maya, 10 nin, 10 nin iyo Faatis Khadiijo waa horta.
Faadimo mal weyneyna abti. Faadimo Warsame.
Ooyinkaa joojiye, maxaa nimankaas maa subxaan Allah soo dhahdiin, maxaa Khadiijo u dhahi?
Habaryar, maxaa kaa qaldan? Aniga fiiri, fiiri, 10 nina intaa meel iskugu keenay iyo midgaanka midgaanku dhalay aan ka wada oysiiyey, aan ka wada cabaadsiiyey, fahmaysa? Markaas wuxuu yaa ii kaa Ninkii habar gidir eh, markaas wuxuu ku leeyahay ninkii habar gidir eh oo ii kaa celin lahaa, ninkii habar gidir eh oo ila war nin habar gidir adig kuuma imaanayo.
Aniga 10 nin inay kaa mudaaraadayeen waa arkay.
Gurgurada ila soo gashatay ninka ani gurgurada ila soo gashatana si toosa afka uga kaadina, kaadideeda qaadanay adi, kaadideeda. Odaygii basada lahaa Odaygii
Kaadideeda toos, si toos ah.
Kaada cabuu bedela, kaada cabi.
Afka kaaga kaadina.
Kaadideeda si toos ah. Waa lagu cabsiina.
Afka kaaga kaadina. Ani ninkii gorgoradeeda soo hoosgalo aniga Gurceelow, midgaan midgaan dhalaa tahay.
Udgal
Habar gidirna ma tihid, sheegataa tahay. Nin habar gidira qolkiisa gabdhaha habar gidira laguma caayi karo. Anoo habar gidir naas ay inuujiyeen, aniga maanta dhiiggaan u shubaya habar gidir. Habar gidir iska daa, magaca Hawiye aan dheecaankayga u daadinaya. Waa midgaan midgaan dhalay. Ma ninka dhah fiiri suuq, aniga nin habar gidiraya ruuxinaya aniga wuu ku sasay, wuu ku sasay.
Waa kuugu socotay, waa ogtahay ma xubna waa kuugu socotay.
Wuu ku sasay.
Kaalay.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim.
Kastumadaada miyaa ugeysay? Kastumadaada ma ugeysay?
Ileen qabiila adiga lahayn markaa rabtid inaad samaysatid.
Dhageyso horta niya Xubi iyo lugta xaaji, lugta taajir, labadaasna ha dhaafin.
Waa xanuun.
Anaa ku dhaaf.
Yaa waa labadee waay shushu?
Ee xubi.
Labadee waay?
Xubina oo deeq geeso.
May war shuubadaas xalay soo saartay shuubo daalan waaye. Aniga waxaan rabaa kan.
Ha iska celi, iska
Abtiyo waxaan rabay wallaahi kan.
Fiiri, Habaryar macaan, aniga shuwooyinka naag ayadoo fiiri, fiiri, ma naagta dabada guban, dabada maaragta, dabada dhicista, daba dhicis oo gugubanaa laga keenay, ayadoo waxaa la keenay saas saas u dhuuqayso, saas saas u mudsanaysa, sidii nacci saas u mudsanaysa la keenay.
Hadda abti kan ku soco kan kanaan ku soconaynaa caawo.
Aniga shuwooyinka ma jawaayo. Shuwooyinka ma jawaayo aniga.
Khaniiskan toobig yaana laga leexinayaa akhyaarta sharafta leh.
Kanaan dhalfeenaya.
Haye, haye.
Toobig yaana laga bedelay.
Haye, ku soco, waaye, waaye.
Khaniiskan qaniisku dhalay.
Toobiga dhinaca miya? Haye, waaya, ku soco.
Qaniiskan qaniisku dhalay ee hooyadiska siilweynaha ah.
Ku dhufta ama 40.
Ee cadar Warsame dable dhashay aa la wasaya. Ballan waxaa inuu eedo.
Wuxuu leeyahay, mataqaanaa, wuxuu leeyahay Khadiija waa sharmuuto, waa dhilo, waa naagsinis. Shaashada hala garaaco, shaashada hala garaaco. Khadiija waa sharmuuto, waa qabxad, shaashada hala.
Shaashada hala garaaco.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Khadiijo muu fiyuus kaasoo galay, adaa hoogayso bees. Naagtan weji male, af xishoodana kuma yaalo. Midgaan yahow, midgaan ku dhalay, jiiska cuuryaanka hilib qalqalaayga ah, eydii ku dhashay.
Xagee ku aragtay nin habar gidir oo hilib qala? Xagee ku aragtay? Weli ma aragtay?
Ma nina, no way, no way, nin habar gidir waa Midgaan midgaan fiiri habaryar macaan.
Ninkaan baan barisaa u xiran. Mar walba Habar yar, ninkaan baan barisaa u xiran, ma garatay? Waana qalaqalaay guuleed cadda waaye ninkaan.
I know.
Anaa ka saaray reer ayaanle, anaa reer weeliya dheere, ilmo u dhalay wiilal cadcad.
Gabadhaan mas'uul ahaa see waa maba ahanba anaaba ku
Banaanka.
Asoo xafaayad u xiranta oo xaarka ka daadanayo, fiiri, baaquliya hoos yaalo, afkana wuu ka hadlaa, dabadana xaara ka socdo, asoo xafaayad u xiranta Oo xaarka dabada ka deena baraamba si xiranta oo midgaan midgaan dhalaa uu rabaa gabdhaha Habargidir inuu caayo.
Waa la masaafurinaa hadda.
Adiga anaa fiiri.
Sababtay tahay Boroseysku ku yimid Khadiijo, ma ogtahay adi? Boroseysku ku yimid anaa la socotaa soo Daahir maha wuxuu gacnaha la galay.
Saxa.
Anaa ku tusaa.
Daahiru gacmaha la galay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi Raajicuun.
Daahiro gacmaha la galay. Muxuu ku yimid? Boroseysku ku yimid ma taqaanaa? Muxuu ku joogaa Maraykan? Yaa keenay?
Hooyadiisa ah, hooyaday, hooyadiisa ah, waxay tiri ninkayga waa.
Maxaa sugayahay marka?
Subxaan Allah.
La ilaaha
Nin masaajidka dhexdiisa ku jiro ay hooyadiis guska qabsato, masaajidka waa laga saaray.
Ila Allah Maxamed.
Ka war. Cadar warsan saasay samaysay.
Dulli dulli dhalay oo midgaana. War ma adigoo hooyadaa ku dhashay aa dhalfaysaa? Tii ku dhashaa dhalfaysa, tii ku dhashaa dhalfaysa oo kugu keentay inay muxuu ahaaye ninkii maxay ahayd hadalkii? Waa naxay, wallaahi waa naxay.
Ninkaygi dheh.
Tii ku dhashaa dhalfaysaniyo sharmutinimo adaa lagaa soo gaar. Walaashaana laba garaac haysataa, waa sixirooleeda ugu weyn, adigna qalqalaayaa taa.
Hooyadiisna masaajidka Minneapolis waa loo diiday ku dar.
Saxarada kaa socoto.
Hooyadiisna masaajidka waa laga mamnuucay. Nin bay guska kaga dhex qabatay shiiq ah.
Ileen ileen Soomaalida markay dhehayso, fiiri, qof walba wuxuu asagii uu ku malayaa.
Way waaranta Cadar warsan.
Abti, been maa ilaa been maa. Ileen qof walba wuxuu asagii uu ku malaya Soomaalida. Warheedhe, adaa hooyadaa dhalfeysa, tii ku dhashaa dhalfeysa oo Maraykan kugu keentay inaa nin. Laa ilaah ila Allah Maxamed rasuulullah sal Allahu alayhi wasalam.
Alayhi Wasalam.
Wiil hadda maalin dhaweyd waxaa aqaanaa walaashiisa rabtay inay ku wada, waa ninkeyga, waa walaashiis, wallaahi oo bilaa oo talaa wuu diiday. Maraykan wuxuu dhahay walaashii aniga ninkeeda ahaan aan u tagayo dheh Maraykanka.